Wasiir Jaamac albaabka kii furung saas maha. Wasiir Jaamac albaabshay kii furung maha oo kheerka eh oo sharanka jarna.
Taageerada may sheenay walqobad ka sheene lanko dhalinyaro ew muddada kooban oo USA dhaqaaqjay iyonay walqobadshay dadkii oo weejida ka jeediya eedanka kase, laakiin arrin walbana ka oga.
Cabdiqaadir jazaahu llahu khayra aljazaa. Hadda dhow oo ndheerayn isiinba ogdiina masaajidkii ninka wiinay Jaamac sadiidis dhabag.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayey musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur, ayay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo culimada deegaanada Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir. Shirkan oo ahaa mid si awoodeed oo buuxda loo soo agaasimay ayaa fariin culus oo diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed ka soo saaray madasha, iyadoo cod buuxda iyo garab istaag xooggan loo muujiyey musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur. Midnimada iyo taageerada goobta ka muuqatay ayaa ahayd mid aanan loo kala harin, waxaana kalsooni buuxda lagu siiyey hoggaanka iyo khibradda uu Wasiir Cabduqaadir u leeyahay meelmarinta danaha guud iyo ilaalinta meeqaamka qaranka. Furitaanka munaasabadda waxaa durbadiiba ka hadlay ugaaska guud ee beelaha Digil iyo Mirifle, Ugaas Cabdikariin Ibraahim, oo kalsooni buuxda siiyey in Wasiir Cabduqaadir uu yahay ninka mudan in uu qabto hoggaanka Golaha Shacabka.
Taageerada geekantilaka muujiyohay Wasiir Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac xilkus weydiyohay in Ilaahay sun sahlo, waaba hela doona insha Allahu. Ilaah idin shay yaa horta Ilaahaygi kama hadnaqaana inuu Ilaahay sahlo oo u sahlo insha Allahu. Ilaah idin shay yaa Ilaahay ku baryaan taas taaso. Tan kale, dadkii ha abaabuli oo ganacsatada ahaay nooca kastan iska jiraan oo Digil Mirifle Koonfur Galbeed, eedeedan ka mahadsantiin sida sharafta leh, qiimaha badan isan ha abaabuleen oo taageeradan ka muujiseen Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Istaahile, eedeedan istaahile, Ilaahayna anse hela doona, waana hela doona insha Allahu. Ilaah idin shay wasiir, haddii wasiir ata adeen may kalanaa xilko Ilaahay kiin sahlo, ada ka fadhaatiin wadanku wala ku bedelo. Soomaali dhanaa ka fiirsada doonto, khaas ahaan Koonfur Galbeed, in aad wal ku bedelo hanuun fadaana dhibaato isku jirta geekanta malka koobo koro.
Odayaasha dhaqanka, culimada iyo sidoo kale ganacsatada miisaanka lahaa ee halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u falanqeeyey masraxadda dalka, marxaladda uu dalka marayo iyo baahida loo qabo in hoggaan ku sifoobay aqoon, dhexdhexaadnimo iyo geesinimo ay ku sheegeen in uu yahay Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Arintagna siisan hambilaaw tengley haatoy maay ay intilay ka ekaanay lanka hadduna walaalkan ee oo ganacsatada ha abaabuleen in garab la siiyo la taageera wayb waa runtii langmudun waay. Cabdiqaadir jazaahu llahu khayra aljazaa. Hadda dhow oo ndheerayn isiinba ogdiina masaajidkii ninka wiinay Jaamac sadiidis dhabag siilin dhisi kan hoose walaayar mado heli gogol e yoon hadda waaba dhammaadeen. Masaajidkii dhonga aradbi 70 iyo dhowr kun oo lacag eh yaa masaajidkii ka garash garay. Waa meel taariikhi e way. Weli masaajidkan Jaamac mayl ero korehe haddii Soomaali leenon erno Geeska Afrika masaajidkan ka wiin waay. Manaa masaajidkii aman dhan waha aradbi. Fajazaahu llahu khayra aljazaa, miisanjii xasanaadka Ilaahay inka kaba. Tan kalena tan hadde allan welwelba sababa leeyina oo ganacsatadeen hadda ha dhaqaajidi wayb waa Baydhowyarey waay. Runtii maalintii oo dhibka yaalay maalmo ama dhowr maalmood hayna maalin tooseedii ana eeda maaragtay gaabdaroon yaalay. Hadda Baydhowyaraya badbaadii maylanahan Allihii badbaadii suusun badbaadiyey masaakintaas dadka berjay guryaalka si in dhisan hataa deentiyo ka dhisan lakalahay aqafna kor surnaaytay wal haaga waliley adoo weli guri deentis adan dhiibna oo walaa ka dhistay likiileyi Haddii haddana aqaflan lakooyi ka waram mashaqa maaha tiyadahay tiya badbaadii. Runtii lang mudun way in la baal surum Cabdiqaadir oo garab la sii.
Dhulkun rahween badan ya degdi, una rahween layma degeli Mirifle dhomaantisa degeen. Una Jaamac lay ma taageernay farmiingan daro hayna geek walkala mahayn oo Ilaahay horta hilkala galab gal. Tan kale may ka fadaanay Jaamac lay ka saabsana an walkala maaba laha Jaamac may lakiin ka fidhiye may lakoo fadeey. Ilaahay hilkun ada lakiin doorado hayo unuuna kii taageerna, Ilaahay garabkaada gala.
Marka lankan dhalinyarada hata oo may la raayso gudoomiye may la raayso insharaxan waxyaabaha badan oo sumuuji waliba tusiyaasi lan intaas dhan may la raay kasifaysan waliba rajeene may la raayso walaalo ehelka dhan waliba ku rajeeyeen waan wa in du'aay may la raay du'aada badan naftirja waliba ku mid ata muwaafaqada intii muuqdo la du'aay naftirja waliba ku mid ata may la raayso rajada lagu leeyahay lankan may la raayso intii la egta insha Allahu tacaala. Waliba Ilaahay ku tugana intii Ilaahay tawfiiqdu waafaji hami badan iyo damac badan lagu leeyahay, rajo badan iyo wal badan lagu filadahay wala usul ku filadahay insha Allahu tacaala. Waliba rajayna intii Ilaahay ka caawoyn.
Ku hadalaana geeka aranti geeka koyni ganacsatada taageeradeeda biidi oo wasiir Jaamac oo mbiidi walqobad shay oo iskubiyi ganacsatada wal badan iyada ka aragti dad badan wadanka wala ka qobadi oo raxweyn ah si wasiir Jaamac uuna hadda ku aragni lan dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo ganacsatadii iyo dadweynaha raxweyn walan qobod kor in yaa dareegno. Dareenkaas daraadiis yaa xafladun qobani soo wasiir hay oo dekado roogi intii is dhaqdhaqaaq sugubi migi una aragni raxweyn boos badan ku maqnayti magaalada Muqdisho magiler una ganacsati hayni ganacsatina siyaaba dowlad waayt lan yadagii kan dacwadaas waayt raxweyn badan wal qobati lan wal 90% lan una seedana ma lahayno walaahi tay lanka banaadinka migis wal qobad seeda aragto walkiin qobad kor yaa la weydiye wasiirkaas walay ku dareegnay lan khaas ahaan wali liindoordi lan og eyi.
Taageerada may sheenay walqobad ka sheene lanko dhalinyaro ow muddada kooban oo USA dhaqaaqjay iyonay walqobad shay dadkii oo Weejida ka jeediya eedanka kase, laakiin arrin walbana ka oga dadkii Weejid roogi maynin sheegayn ini hataa dugsiyo qur'aanka fara badan oo macallimiintii USA taageerahayo uswalka dhiibahayo intaas dugsi qur'aanka galanta kahay. Haddii qofka taageero diiniya la sheega tan oo dunawideena iyo hiilada iyo dadnimada iyo walaalnimadana hadda waaba muuqato unuub aragahayn maylena horun socoy taageeradeeda sheenti mahadcelinta taasa sheenti lamba macnaha wali is eyi iyo abaaljo hele. Marka horta xafladda muhiimadii taageeradaasu dadka qobadeen oo xafladdaas abaabuleen ganacsatadii Digil Mirifle reer Koonfur Galbeed oo gobolka Banaadir hayangu reer gobolka Banaadiru muhiimadii ma ataa iniyo isku warqabaanoo maamulshona ku warqabaan badbaadadiyo ka jart.
Ganacsatada nidaamkan hadda la bilaaway horta waliba kheer sida sheekhan eryaa ka raacsanaan waliba kheer hay sheekha dhammaay taasaa ka raacsan do'aanuu sinin do'a Ilaahay nin aqbal, laakiin wal helay hin ay la dhiinoy may ingnagaday yacni islaamow Cabdiqaadir an do'ayne ogaada Cabdiqaadir mal an do'ayne onogo aadiskii an do'ayti aadaakii do'ay aadama ay ma inka do'ayti ari albaabka mihirmo albaabka sofurun albaabka kii furun alih kiin kuwada yaa arsaligi reed wadanka qurbaha seeday onogi albaabudun oo isfuraayan yadanka galiliki sin dareeray reed hoob surumi albaabkiya furumiliki reed do'ay sidii alxamdulilah ilaahu do'aaday aaday ad indhaliidi albaab liinkiraan alxamdulilah waa heliki. Wasiir Jaamac albaabka kii furun masaas maha wasiir Jaamac albaab shay kii furun maha oo kheerka oo sharanka jarna.
Gebagabadii kulankan ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed xambaarsan nuxurka iyo guud ahaanba waxyaabihii taariikhda ku salaysnaa ee looga hadlay, kaas oo ku wajahan guud ahaan musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Iyadoo xildhibaanada Golaha Shacabka ugu baaqay in codkooda iyo kalsoonidooda ay siiyaan mas'uulkan si loo dardargeliyo shaqooyinka waaweyn ee horyaalla baarlamaanka dalka.
Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ahna musharax guddoomiyaha baarlamaanka, iyo xildhibaanadii kale ee mayleray garab surinaayey oo badbaadiyey dhulka xaafadda Iftin ee kiyaala degmada Kaxda. Wali kale muujiyaane oo garab surmaane guddoomiye Jaamac ani USA ka guulaysaday xilkaas una oo an aragni la dhalinyaro ee firfircoon oo mayleray inshagada dalki iyo dadkaba waltara kora baarlamaankaas mayleray maamul shay iyo nidaam shay mayleray inshagada safaylan wada kora, ummatana mayleray inshagada nidaamka dawliga ee safayle mayleray inshagada hagaajiyo kora.